SSDF iyo xoogaaga horgallada joogaana dee dadkaa dantooda ma hayaan. Marka dadku haddii ay arkaan waxqabad, arkaan in waxqabad dowladdeenu gaadhsiiso, iyagaaba dee dowladda soo raacayaba iyagoon dhibaataba jirin. Marka insha Allahu dowladda dejintuna way soconaysaa. Ilmaa reer guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. De wixii aynu kooxdeennii nationalismka ahaydee dee qaranka ahaydee waddankan dee magaranaysaa inta badan usoo halgamayey, afna ugu soo halgamayey, kuwii aadan ugu soo halgamayba, waxaynu leenahay shantaas sanee soo socota isku duubni iyo horumar baa inoo ballan iyo dadkeena aynu wax u qabanno, dowladnimadaynu garab istaagno. Qof dambe oo meelaha ka qaylqaylinayo ka buuqbuuqayana way soo dhammaatay filinkaas, waayo wixii hadda ka dambeeya inaad xabsigaa la isgelinaya. Waan arkaya kuwa cimaamado wato oo rag fara badan oo cimaamado wato oo meelaha ku gabanayaa jira oo daaha dabadiisa ku gabanaya, weli ku gabanayo, albaabadu xidhan yihiin oo guryaha ku dhex ooyaya. Waanu ognahay kuwaana, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnaa. Waxaa weeye kuwaan hambalyayn isimada ee aan hambalyayn, magaranaysa, af wax cunay xishoo baa la yidhi, af wax cunay xishoo. Ku dani ee dani raalli gelinayana waanu la soconnaa. Waxaas way dhammaadeen walaalayaal. Sheekadii cimaamaddu way dhammaatay, sheekadii reerka iyo qabyaaladdu way dhammaatay, sheekadii in nin wax yeedhiyo way soo dhammaatay. Ninkaan dowladnimadaa iyo systemkaa ku qanacsanaynow, inaad meeshaad aadaysa aday kuu taalla. Ha hadalku inuu caddaadaa fiican. Haddaad Garowe aadaysi, haddaad Hargeysa aadaysi, haddaad meel kale aadaysaba, haddaadan ku qanacsanayn systemka Waqooyi Bari, deegaankan inaad ma joogaysa. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Waxba inaad laysku qarin maayo. Ragga aan hambalyayn ee daaha dabadiisa ku gabanaya, dowladdu tallaabay ka qaadaysaa, waanu la soconnaa. Waxay ka shaqaynayeen baanu ognahay, cidday taageerayaan baanu ognahay, cidday u madax buuxinayaan baa la ogyahay. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi guryaha layskugu soo gelaya, guryaha layskugu imanaya. Haddaanan dowladda taageerin lagaama aqbalayo borobaganda iyo darra inaad la dhex joogtay, qabyaalad meelaha la joogto. Qofkii lagu qabto mar dambe arrinkaas, kolle dowladduna way shaacin doontaa, dee ka hor dhici maayo. Laakiin xeerka ciqaabtuna dee say ku xusan tahay waad ogtihiin. Ciqaab baa bilaabanaysa inaad xabsigaa weyn ee faaruqa la dhisay ee dhulka hoostiisa shantaas sano ninkii aan rabin inuu liinta ku cabow, qarankaaga iyo dowladnimadaada iyo dadkaaga dhexda kaga jira. Ninkii isagu iska soo saara ee far dheeraatay noqda waa la gaabinaya. Sidaa wallaahi bilaahi tallaahi xabadda fitada la iskaga gelinaya ka dhaba, tabtaasaa wallaahi ka dhaba. Ninna loo joojin maayo. Nin reer inaad tunka ku soo qaadan karaa noo reer noo soo qaadan karaana ma jiro. Nin aan afkaar iyo aragti aan meelo kale laga soo waariday deegaanka keeni karaana ma jiro. Ninkii aan dowladnimadaa iyo midnimadaa iyo wadajirkaa iyo quruxdaa aan ku qanacsanayn, ama deegaanka uu ka tegaya ama xabsi baa gurigiisu noqonaya. Labadaan bay ka dhaxaysaa inaad wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa idin salaamaya ilmaad reyaal, guul iyo gobonnimo hore inoo wada. Hambalyo iyo bogaadin baan idin hawada u marinaya dhammaanba shacabka reer Waqooyi Bari. Hore inoo wada ilmaad reyaal, salaamullah.
Aad baa u mahadsantahay kabtan, halkeed dhigtay ku soo amaysin.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta sharafta leh, kor iyo hoosba, dhammaan reer Waqooyi Bari State iyo taageerayaashoodiiba Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyadii baa iska socota, maasha Allah. Waa hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maamulkeena cusub Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu madaxdeena, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka dhammaan, in Ilaahay shaqada u fududeeyo iyo xukuumadda lasoo dhisi doonaba inta hadha Ilaahay shaqada ha u fududeeyo iyo howlaha inta hadhay. Dowladda in la garab istaagay u baahan tahay, shacbigu inuu la shaqeeyay u baahan tahay. Midnimo iyo wadajir baa loo baahan yahay sidii loo soo halgamay. Waa inaynu dowladdeena ilaashano. Haddaynu nahay shacbiga, waxa weeyaan waxba laysula hamran maayo. Marakan ummaddii miidiyadaasay wada fadhidaa, halkanaa TikToktaa la wada fadhiyaa. TikToktaasaa qof walba dee kii ciil qabay iyo kii qoslayayba halkanaa la iskugu yimi. Marka dee qofba qof walba wixii afkiisa u gooyo wuu la joogaa. Mar haddaan lays hor fadhiyin oo gacmaha laysla soo gaadhay, afkaa unbaa lagu kala baxaya. Marka dee af afkama dheera. Maafiyada, horgalladii maafiyada ahayoo jamhadaha maafiyada ay soo adeegsadeen gacanyarayaashooda, waxa weeyaan waxaan leenahay anagu, haddii dowladnimadu idin deeqi weydo, haddii wixii loo dhintay ee dowladda lagu dhisay idiin muuqan weydo, haddii gurigaaga aada sharafta ku leedahay Qof walba gurigiisu sharaf ku leeyahay uu ku qaadi waayo, sharaftii kuu muuqan weeyo, aad inaad sharmuutaysatidood gidaarada wareegta aada u xiistay. In adeerow, iskaga guuraanu leena meeshii laydinka yaqaanay oo aad jirhkiina ka ganacsan jirteen aada. Waxaas waalwaalayoo dhan waa dadkii maafiyada ahay jirhkooda ka ganacsan jiray ee sumcad xumada iyo magac xumada ummadan ku hayay, maalin walba kitaabka beentaa mari jiray ee jabhadaha u shaqayn jiray, argagixisooyinka ee hareeraha inay ka xiga. Kuwiibaa marka haddeer kuwiibaa hadda loo taaglayo caytamaya odayaashoodii shirqayada ahaa. Balina Camey haddeer muxuu ku hadlayaa? Balina Camey hadda muxuu ku hadlayaa? Maxaa meesha yaala? Muxuu ku haystay? Garow wuu joogay, marba korontadaa laga dansan jiray, biyaha laga goyn jiray, internetka, saddexdaa waa laga jiri jiray. Markaasuu isbaryootami jiray: "War maa laysii daaya dee?" Waarma 3 cashuu gurigiisu muqdi ahaan jiray. "Waar maa laysii daaya dee?" Markaasaa loo jiray: "Ma xoolaad lagu leedahay? Halkay ka dhacdayo weli dee, iska sug, xilligii la gartaa laguu soo daynaya." Uu madaxtooye muqdiya dhex fadhin jiro, meel madaxtooye lagu sheego muqbaarad. Isagaa saha loo ciqaabi jiray. Iska daa dad uu matalaad iyo ummad uu ka soo jeedo iyo uu wuxu gooye. Marka markii Ilaahay dullinimadii ka saaray, maantu ku mahadin lahaayoo shafka taagi lahaayoo baadilka u dhigan lahaa, dowladiisa ilaashan lahaa oo waqtigiisa sugi lahaa iyo mudaxileedkii iyo wuxuu ka goyn lahaa, buu isagoo intaa leeg isu soo taagay xilligaa inuu afka furto. Ayaantii dhowtana wuxuu ku hadlayay waad arkayseen. Adeerna saasuu nacnacleeyahay, waxa jiridu waxii Sarqaangeesdiir soo qorayay oo kale soo qori jiray, oo noocii Sarqaangeesdiir buu u hadlayaa, luuqadii Sarqaangeesdiir buu ku hadlayaa. Marka waxaa Ilaahay mahadisa maanta inaynu leenahay dowlad awood badan oo caabida maafiyada iyo horgallada iyo Hindida, waana tii sharciga laga dejiyey oo sharciyada laga soo saaray. Marka intaasaynuba ku caymanaa, alxamdulilah, iyo ummad midaysan iyo dowlad awood badan oo hab milatary u dhisan. Taa mid aan ahayn maaragti lagu kala badbaadi maayo, dadkan mooryaantana lagaga adkaan maayo. Marka war ina Jabuutaawi, Kabtan Ruush baa sheegay, ina Jabuutaawiyo dad dalkan iyo dadkan wax gashtay baa waajibka uu leeyahay la xambaarsiiyey. Adiguna xaggee joogtaa marka? Qof sida xuur bad dul taagan, saa u yuuban oo guri reer kale hor taagan, oo annagana soo qooraansanayo, gefaya oo damcaya inuu ummadda tan dhagaha ka wasakheeyo, soo halganta oo nasanaysa oo dowladda dhisato, kifaaxaysa, faraxsan oo caalamka la jaan qaadayso, saagod wax la qaybsanaya oo adareys kale, wuxuu rabaa inuu xilligaa nacnac iyo af Soomaali xumo la soo dul istaago. Adigana Camayow, waajibkaagii baa lagu marsiinayaa, liinta unbaa ku sugaysa. Male nooc kastuu yahay waajibkiisaa la marsiinayaa. Nooc kasta ahaw, garaad ahaw, shiikh ahaw, siyaasi ahaw, shacab ahaw, waxaa doontid ahaw, waajibka aad leedahay baa lagu qaadsiinayaa haddaad weygaaga garan weydo oo dowladnimada ixtiraami weydo. Guul iyo gobonnimaan leenahay dowladdeena sharafta leh. Camaasiirtii musanowga ku jirtay ee barooranaysa, baraha bulshada ka qaylinaysa ee muusanaadaysa, kuwaasna dee waanu u joognaa sidaanu awalba afka uga soo garaacno. 2 sanaanu afka ka soo garaacay, haddeerna meeshay ku dambeeyaan waad aragtaan. Marka sidii un baynu u laadaynaa, waa inoo midnimo iyo wadajir iyo halgankeenii halkaa kasii socda. Guulaysta idin leenahay reer Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo dhammaan taageerayaasha walaalaha Soomaalida taageersan.
Ku socota yaryar.
War waa idin wada salaamay reer Waqooyi Bari State of Somalia. Ani horta su-aalaan rabay inay iga jawaabta intaanan borogaraamka bilaaban. Kuwii garaadada la odhan jiray horta ma tahniideen dowladda? War ma loo hayaa? Ya?
Qaar baa tanadeediyey, qaar badan, qaar qayb baa tanadeeyey sinar qayb.
Qaymuudka ku jirtaa miyaa weli?
Okay. Horta wallaahi horta dowladdu okay inay wada tahniyadeen bay ahayd, edabdarrada waa iyaka. De anugu wallaahi bilaahi somehow markaad u fiirsato dadkeena xoogaa waxaad moodaa maskaxiyan, I don't know waxaan ku tilmaamo dadkan, ma garanayo gabadaa. Horta dowladeenu waa dhaqaaqday, waa idinka arka maanta maamulkeenu waa buuxaa, madaxweynaheenu waanu soo dooranay Firdhiye, cid kale maynaan rabin, Firdhiye waa inoo soo noqday. Laakiin su-aashu waxay taallaa edabdarrada iyo akhlaaq xumada taalla the social media oo still loo ooyayo, oo still inta qolo lasoo furto dad kale leeyahay caaya dadkiinii, oo weli qaylinaya, oo qaar dalka gudihiisa ka qaylinaya, qaar dibadda ka qaylinaya. Anigu waan fahmi lah. Anigu waxaan aaminsanahay edabdarrada iyo akhlaaq xumadaba waa raggan wada qoryismaris, garaadadan waa qoryismaris. Wallaahi bilaa garaado waxa edabdarrada inagu wadaa ee kala gurka inagu wadaa ee kala qaybinta inagu wadaa oo aynu haati dadka loo taaglahay dadka hoosta ka diraya waaba odayadan koofidaha dhaadheer leh. Kuwa haddaan dalka laga qabano walaan dalkan hagaagaynin. Sababta maxaa ka maqan? Wallaahi hambalyaan ku jiray maanta cadho social mediahii waan cadhooday. War waa rag waaweyn oo 50 jira waxa social mediaha ku jira ma hayna ma yaryar way soo furanayaan. Bal madaxweynaha waxaa loo caayayaa si uu jirkaagu diidayo, dowladdii ba waxaa loo caayaa si uu nacamtii dareenka human being uu diidayo. Dadkan miyayna dhiib? Marka waxaa dadkan waxaan maqli jiray waxaa dadka waa la ururiyaa. Reerkan Dhubahanta la dhaho dee malaha walaal qaar ma idigu jira miyaa naloo keenay oo aan nahayn dhiig oon, because qof kastoo dhiig leh damiirkaaga kuma siinaya qabiilkaaga in lagugu caayo. Qof kastoo dhiig leh kuma siinaya madaxweynahaaga iyo dowladaada iyo wixii inaan u dhintay in agtooda lagu caayo. Dhiigga ku siinaya xaguu joogaa? Anu markaa reerkan anu waxaan rabaa muxuu xayo ciddan inay israadiso. Ciddani maaha ciddii la sheegi jiray. Ciidan dad baana lagu soo dhex tuuray, qabiilkeena la sheegtay oo beena. War waa wada double face miidhan, wada maaskay wada xidhan yihiin. Maanta waa qoslayaan, berrina caydii baa ku xigtaa. Dadka bini'aadamku qadiyad bay leeyihiin. Mucaarad waad noqon kartaa, is okay, laakiin mucaaradkooda maxay tahay sida saqajaanimada ah oo de anu ma garanay waxaan ku tilmaamo u dhaqmaya. Anu waxaan arki jiray mucaarad caadi u istaaga, wuxuu mucaaradsan yahay sheega, adduunkay ka jirtaa. Laakiin mucaarad lafa garaaca oo dadkii meydka ahaa lagala soo baxay dhulka hoostiisii, kaasi mucaarad miyaa? Mucaarad miyaa wadankoodii dhammaa eber ka dhigay? Mucaarad miyaa kugule bilaas baan u dagaalamaynayba, dagaalkaba maba garayna waxaan u galay? Waxaas mucaarad miyaa? Markaa anu waxaan u qanqarin dumis. Maalintaan habi noqonaba maxaa qaar baa naga jigjigaya foofka. Walaahi maalintaan anu aan farxaba qaar baa iga jiidha. Intaan intaa ku jiri doona how many years ba inta ahaan inaan maalina farxno maalina laga jiidho. Anu odayadan xunxun ee macuusaha dhaadheer noo soo qaatay, ee bakooradaha bilaashkaa noo sitay, oo koofiyadaha qaatay, anu odayadaasan kasoo horjeedaaba. Anugu odayadan ilaana laga qabto, because waxaan iyakaa wadaa dadka iyakaa isku dilaya, because lacagtii qaalinta meesha ka baxday, horgalimadii leefleefkay afarta labada wadan ay ka kala qaraaban jireen baa meesha ka baxday. Shaqo kale ma hayaan, waa in ay shicibkii afka isu geliyaan, waa inay shicibkii intay qolalka xidhaan qofba mid u yuusaa, anoo reer hebela, reer hebel sidan dhe. No we tire, waa ku daalay. Waxa dhaqankan miyayna iska daynaynin? Maanta mid baan arkay midya garaaci jiray daweyg u hadlayo, haddana ragga laleeya waa siyaasiyiin qabiilkan sheegtaa. Naagaha way ka cayxun yihiin. Naagaha kuwii Hargeysa joogaan arki jiray, kuwa Garowa joogaan arkay, kuwa hadda Laascaanood dhex joogaan arkay. War waxaan dhaqankoodii meeye? 70 jiro saa u hadlayaa hadda aniga ma arkin. Dhaqan xumadan xagee ka keenan reerahani? Taasi aan kuleeyahay reerkan ha la baadho, reerkan waana lagu dhex dhuuntay. Sababta anigu waxaan u haysan jiray inaan nahay dad qable. Aniga koley dee wixii anu aan kusoo koro la ii sheegay, dad qable inaynu nahay, dad ixtiraamla inaynu nahay, dad aan dhicdhicin inaynu nahay baa anu aan arkay. Laakiin 70 jiro gabadh yar oo 10 jira xitaa way ka cayxun yihiin. Kii meel walba joogo oo reerkan amaantuu hadlayo, wallaahi de anu ma daawado, waan cararaa, waan cararaa. Marka hebel baa hadlay waan cararaa, because wuxuu sheegaya maskaxdaasa sii qabtaa. Marka dhaqankiibaa dadka dhaqankii bay ka tageen. Hadda islaantii hadlaysay waxay ku hadlaysay bil aadan ku hadlaya ma jiro. Anu hadda ka bilaba ragga reerkan islaamaan ugu yeeraya, waxaan islaan ugu dhaqanka islaamaha yeesheen toota dhaqankii ninimada waa ka tageen. Sababta xagee lagu arkay? Kuwa Garowa joogaan aragnay soo hadlayaan magac, kuwanaan aragnay, kuwii Lascaanoo joogaan aragnay. Wax allaaliya waxay ku hadlayeen ma garanaysid. Macadow bay la dagaalamayaan. Mucaarad noqo, laakiin dhulkan yaa iska leh?
Dalkan yaa iska leh? Maxaa inteeroo kun oo wiil oo ilmo yar ugu dhimanaya meesha? Xitaa dareenkooda, dhiigoodu xitaa kaama qaadan waaye. Waa wada double face mask bay xiran yihiin. Maanta la kicinaya dowladdii, tomorrow dowladdii baa la caayaya.